Ay kala noqoto oo waagii la isku biiray oo qabaa'ilada Soomaaliya degan ay isku biirtay, inaan mar dambe la isku biirin. Ilaa annaga markaa isku biirayno dowlado maynaan ahayn, waxaan ahay qabaa'ilo kala degdegan. Annagoo qabaa'ilo kala degdeganaa gumaysta noo yimid, Ingiriis iyo Soomaaliyu noo kala gumaysanayay. Intii is ogolaataa markaa isku biirtay. Taasna waa tii isku biiritaanka. Waxay leeyihiin annaga iskuma biirayno. Annaga marka midda aan u taagannahay waxay tahay Soomaaliya oo mid ah oo federaal ah. Ereygan federaal wuxuu yahay waxna in la kala leeyahay, waxna in la wada leeyahay. In aan askari intuu ka imaado Shabeellada Dhexe magaalada Muqdisho amar laga soo siiyo inuusan mar dambe barkadahayga sunta ku shubin. In guriga dabaqa ah aniga aan gobolkayga iyo degmadeyda ka dhisan karo. In Soomaali waxaan xaqa ugu leeyahay la isiiyo, waxay xaqa iigu leedahayna inaan siiyo. In nabadgelyo lagu wada noolaado, inaan awood la igu maquuninin, inaanan dhulkayga gaariwaa laga dhigin oo quurwaaga uu hadda yahay horumar loo sameeyo. Horta annaga intaasaan ku heshiinay. Wixii aan ku heshiinay oo ahaa federaalisimka baa villada Xamar laga diidan yahay. Nin alla ninkii soo galana waa diidan yahay, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasankii hore ha ahaado. Wax alla wixii lagu heshiiyey way diidan yihiin. Annaga marka maadaama awoodihii iyaga waxay ay gacanta ku hadda migrationka oo kale iyagaa gacanta ku haysta, hawadoo kale iyagaa gacanta ku haysta, lacagta inay soo saaraan oo kale iyagaa gacanta ku haysta, arrimaha dibadda iyagaa gacanta ku haysta, qalinkii Soomaaliya oo dhan iyagaa loo aqoonsan yahay, iyagaa gacanta ku haysta. Wixii ay gacanta ku hayeen inaad kula xisaabtantid oo aad tustid inaad adiga waxba diidanayn Soomaali, horta xaq baa u leedahay. Haddii lagu diido oo waxaa ku heshiiseen la diidana, Soomaali oo dhan oo markhaati ku ah inaa halkaa ka baxdidna xaq baa u leedahay. Ilaa adi iyaga waxbaa ku heshiiseen. Federaalisimkana waxbaa la siiyey awood ah, maamul goboleedyadana awood baa la siiyey. Federaalisimka awooddii la siiyey ma lagu haysta? May, cid ku haysata ma laha. Maamulka hawadoo kale cidna kuma haysato, migrationka oo kale cidna kuma haysato, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale cidna kuma haysato, lacagtoo kale inay iyaga sameeyaan lacag cidna kuma haysato, xuduudaha inay iyaga ilaaliyaan cidna kuma haysato. Laakiin annaga wixii xaqa naloo siiyey nagu haystaa. Marka inaan caroonno oon dudno oo aan dhahno bannaankaasaan taagannahay, awoodna na lagu isticmaalo, iyo inaan gar dhiganno oo garti haddaa helnana waxaa xaqa u lahayn nala siiyo, haddii naloo diidana Soomaaliya oo dhan oo na wada arkaysa inaan halkaa ka baxno, horta xaq baan u leenahay. Ereygan ah oo lagu magacaabay meesha la dhahay Nairobi hadda la iskugu tegey, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Midnimada Soomaaliya weliga adaa ilaalin jirta, xaq baa u leedahay midnimada Soomaaliya inaa ilaaliso, badbaadinta shacabka Soomaaliyeed taasna waa ka shaqayn jirta, oo shacabka Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogo weligaaba waa u gurman jirta. Sooba markay xabadda qaraxa ka dhacay baad u gurmatay, oo Hiiraan markay fatahaadda ka dhacday baad u gurmatay, oo Galmudug markay Al-Shabaab ka qabsadeen baad Bacaadweyn iyo Shabeelle u gurmatay oo tiknikada aa siinaysa, oo dagaalkii Xarar Dheera ka qayb qaadatay oo adoo u gurmanaya argagixiso ka gurmanaya, oo dhisitaankii dowladnimadaa ka qayb qaadatay oo dhiig kaaga baxay, oo Soomaaliya hadda in la hadlo oo madaxtooyada Xamar lagu wada hadlo mas-uuliyaddeeda adaa iska lahaa. Marka adiga caano aa listay waa ka caroonaya feristiye ma aha. Annaga annagoo Puntlandteenni haysana oo halkaa taagan, maadaama qalin naloo isticmaalaayo, beesha caalamkana iyaga ay aqoonsan yihiin, waa inaan beesha caalamka tusnaa inaan annaga waxba diidanayn oo aan dhismihii dowladnimo diidanayn, laakiin magaaladii Muqdisho inay diidan tahay wixii Soomaali ay ku heshiiyeen. Hadda waa ifahantaa umalaynaa.
Waa ku fahmay, laakiin Faisoy.
Fiiri, aan dhammeeya horta. Annaga waa cararaynaa, Xamar baa iska tegaynaa, waa iska fariisanaynaa ma aha. Annaga xaqii wixii aan mashaariicdeenni baa naloo diiday, waxbarashadeenni yaa naloo diiday. Baas fiiri, mashaariicda annaga aan hoosgeenna awoodna loogu sheegtay, migrationkii annaga aan hoosgeenna awoodna loogu sheegtay, oo fiisooyinkiina nalooga diiday, baasaboorkiina nalooga diiday. Waxbarashadii iyaga aan hoosgeennay baa awoodna loogu sheegtay, shahaada awoodna loogu sheegtay, wax walba awoodna loogu sheegtay. Marka inaan qofkii la xisaabtanno oo aan dhahna sharcigee ogol, aniguna sharcigaanaa wataa, isagana sharcigaasuu wataa, xaq baan u leenahay. Laakiin weli intay dowladdeeni imaatay feristie, waxa aan la hadalnay waa mucaaradka, samata bixinta shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waa dadkii mucaaradka ahaa. Dowladdii federaalka ayadoo Xamar fadhida iyo Puntland weli ma wada hadlin, waa isu dhiman yihiin. Markay Puntland iyo dowladda federaalka wada hadlaan, hadday dowladdeenna wax qalada samayso, markaasaan la xisaabtamaynaa oo ay dhahdo.
Dastuurkii oo aan laga noqonin qodobadii la ansixiyey baan Xamar iskaga biirayaayoo kale markay tiraahdo, dowladda waa la xisaabtamaynaa. Habkii dowlad dhiska federaalismkiyaa laga tanaasulayaa, dowlad dhexaa la aadaya haddiina la dhahana waa la xisaabtamaynaa. Laakiin dowladdeenu weliba waxba nooma sheegin, First Puntland.
Maya.
Weli
Dowladeenu iyo Faisay day, anigu dhusdhustan iyo afdhuublayntan waa aqaanaa already. Adigoo Faisaa baa soo jilciday. Anigu meesha anigu waxaan rabo mataqaanaa, anagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, in badan oo ka mid a 85% waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya intaan hadal lala furin. Hadda Axmed iyo dhib male iyo Deni hadday wada hadlaan, Cabdishakuur hadduu kusoo biiro dhib male, iyo Khayre iyo waxay rabaan. Laakiin odagan Xasan Wabiirah iyo xulufadiisa inta aan xataa kelmad loo furin, waxaan rabnaa shirweyne ummadda reer Puntland, dal iyo dabad, inta indheer garadka, inta Puntland jiritaanka Puntland ay ka go-an tahay, inta Puntland macnaha iyo miisaanka ugu fadhido oo naf iyo dhiig ka galay, inay isku imaadaan oo iyagu wada hadlaan. War xaggee u soconaa? Maxaynu ilaa Soomaaliya iyadu way tashatay. Odayaashan Xamar joogaay go'aamadooda iyo habeen iyo maalin bay isla joogaan, aashuun bay ku wada jiraan, halkaasay daminka iyo asasiinada innaga inooga soo maleegaan iyo adduunyo kale oo ay ku xiran yihiin oo dowlado waaweyn oo ayaguna dana kale leh oo ay dabada ku hayaan way jiraan oo talooyinka siiya, ama odaga laalaaban abeesada ee Jabuuti fadhiya ha noqdo, ama midkan Turkiga ee cad ee hadda maaragta wadanka gacanta la soo galay ha noqdo, ama kuwo kaloo inagu hadda aynaan ogeyn oo iyagu ay ogyihiin ha noqotee. Marka inagu waa qofka bini aadanka haddii siliq inta meel la dhigo maanta aa ka boodi oo beri aa ka boodi oo beri dambe ka boodi, waxaa khatara inaa maalinta dambe ku dhacdid, sababto ah oo siliqdii maaragta laandayrta kula haado. Ma fahmaysaa? Marka annaga laandayrta iyo intaya nala kicin, hadday laandayrtaas nala kacdo oo maaragtay siliqdaasi ay nagu dhacan ku dhacno, walaal waxba qaban, wixii waxeeni waxay noqonayaan been bay noqonayaan, waxna meesha kuma haynayno, waana waxa weeyaan Hirshabeello tuu baynu noqonaynaa. Waxaan rabnaa annagu, maadaama aan wacyigeliyayaal nahay, maadaama baraha bulshada aan u joogno shacabkayaga, madaxdayaduna dhegaystaan, odayaashayaduna dhegaystaan, warka halkan aan ka gudbino Siciid Cabdulaahi Deni in badan oo ka mid ah isagoo maaragtay ciidamada hortoodii iyo dowladda dhexdeeda looga dhawaaqaya aragnay. Waxaan rabnaa inaanu annagu reer Puntland si khaasa weliba idaacadaha banaanka laga geeya inaan wada hadalno oo shir adduunweynaha dadka jooga in allaale intii rajo Puntland ka leh. Laakiin inaan dhus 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 dhus, maya. Guddi ee maxaan ku rahdaye, badbaado qaran, badbaado qaranka la badbaadinayaay, markii maanta la badbaadiyo beri anuu i duminaya. Maxaa badbaadadiisa dusha iga saara? Horta bal anuu aan isbadbaadiyo, anugu aan shuruuc qaranka ka samaysto. Qarankaan la badbaadinayo aniguba cadowgayga yahay, bal aan shuruuc ka samaysto anugu. Markaa kadib aniga yaa iga badbaadaan? Qaranka maanta badbaadiyo yaa iga badbaadinaya? Shanta damoo samana ma weeroy baan waxaan la taagnaanaya Gaalkacyo dhexdooda intaan madaxa sidii dhalinyaradii marya gadgaduudan ku xiranayno baan waxaan hor istaagaynaa oday digsi xagataa iyo maxaan ku rahdaye carruurta. Maya, fahaysto soo noqda, ku socda.
Halkaas aan kusoo boodo.
Horta Ferisiya, horta isku mageela ukaadi maya, Ferisiya xusho Ferisiya, horta isku siyaan wax u wadnaa.
Asalaamu calaykum.
Wax fiicanna waa sheegtay. Isku walaal isugu Maxamedo, isku siyaan wax u wadnaa in Puntland intay soo fadhiisato ay isweydiiso, ay dhahdo Puntland xaggee u socotaa, xaq bay u leedahay. In la dhaho dowladda federaalka markaan wax ku darsanayna qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaasaan wax ugu darsanayna, xaq bay u leedahay. In heshiisyo la kala qorto xaq bay u leedahay. In shacabka reer Puntland dhexdooda iyaga laftigooda sharci loo kala dejiyana xaq bay u leedahay. Waxa aa sheegtoo dhan waa sax, laakiin aniga waxaan rabay keliya inaan kuu bayaaniyo shirkii shalay Nairobi ka dhacay inaysan ahayn shir dowladda federaalka ah, ay ahayd shir mucaaradka. Annagu mucaarad baana, iyaguna waa mucaarad. Shir mucaaradka ah iyo saan wax yeelaynaa aragti ah oo la isku keenay inay ahayd. Laakiin maamulkan Puntland la dhaho halkaan soo fadhiyo, soo indhaha waaweyn leh, arrinka aad tiri wuu iga gadmay oo ah siriqdaa naloo dhigay. Maalin walba haddaan iska ilaalino, iska ilaalino, maalin unbaan ku dhacaynaa. In dadka reer Puntland laftigooda uu shaksiga iyo sharciga, inuu sharciga koreeyo. Fiiri Puntland hadda shaksiga Iyo sharciga marka la dhaho, shaksigaa koreeya Puntland. Maxaa yeelay shaqsigii sharci loomaba samaynin bal iskaga qaban karo. Maxaa yeelay badweyn markaa dhex geshid oo aad rabtid baddaa inaysan ku liqin, waa inaa u diyaar garowdaa oo dabaal barataa oo doon samaysataa oo adkaysaa, markaasaa badweynta ku dabaalan kartaa. Laakiin haddaad tiraad badweyntaanaan dhex gelayaa, sida looga dabaashana ma aqaano, doonna ma wato, waa ku liqaysaa. Ma fahmaysaa? Marka arrinka aa sheegto waa xaq. Dadka reer Puntland inay isku soo noqdaan waa xaq. Puntland markii la dhisaya waxaa loo dhisay laba arrimood oo ah in Puntlandna dowla system la dhiso oo Puntland dowlad loo dhiso, yah Soomaalina la raadiyo. Laakiin annaga Soomaali baa raadinay, Puntland gudaheeda lagama shaqaynin. Waa alxaqiiqada. Soomaaliyaa la baadigoobay, laakiin arrintii ahayd Puntland waxaa loo dhisay dadka reer Puntland, dowladda Puntland baa loo dhisay. Kabacdi markay reer Puntland dowladnimadeeda iyo systemkeeda iyo sharcigeeda dhadabaha loo dhisana, Soomaali baan raadinaynaa. Puntland oo sharcigeeda iyo systemkeeda dhibdibada loo dhisin baa Soomaali la raadiyey. Waana waxa dhibaatada hadda ku haya Puntland oo kala jeeda. In aan ka doodno, shacabkeena reer Puntland qolkaa iskugu imaano, dhahno Puntland maxaa ka qaldan, maxay maalin walba la qaylisaa, maxaa ka maqan, iyadoo qaylinaysa maxay Xamar ka raadisaa, iyadoo qaylinaysa maxay usoo noqotaa, ma Xamar baa gardaran mise Garow waa gardaran? Waa war saxa waay, ani waa kula qabaa. Laakiin arrinta aan kaala hadlaya waxay tahay shirkii shalay ma ahayn shir dowladda federaalka iyo Puntland, waxay ahaayeen mucaaradka iyo Puntland. Waa isfahnaa umalaynaa feristia.
Aadoo weyn, aadoo weyn, ma aadoo weyn. Macnaha arrintaasna waxa weeye in badan wixii baraha bulshada looga dhawaaqo waa dhaxargal oo muhiim ah. Marka arrintaa waa riixi doonaa, kuna socda dadka kale u gudbe, waa ku fahmay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal. Geela iskale laynka waa gelaysaa. Geela, soo dhawow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan soo koobi lahaa bay ahayd.
Raalli ah walaala, wax yar abaayo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in toobadda iyo xaqa una waafajiyo. Sidaa sheegtay weeye Faa'iisooy, shirkii shalay wuxuu ahaa shir u dhexeeyo dadka mucaaradka ah, dad aynu isku meel wax u wadno. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, maamaha waxaa jirtay ah, "Calool la qufi doono looma qafan qoofsho." Waa ina sugaysaa inaynu maaragtay aynu sugno, maahan mindida ula wareegaya Xasan ee waa inaan ka hortagno. Ciddii mucaarad ah oo aanu iskaashan karnana maaragta aanu la shirno, wixii nagaga aadanna aanu ka niraahno. Faa'iisa waa ku saxan tahay halkaas. Shirkaasi sidaasuu ahaa, mucaarad buuna u dhexeeyey ee ma ahayn mid aynu dowladdaas Xasan la galnay, ma ahayn. Feerastiyey feerasti arrinkeeda ahaa in Puntland iyadu ay shirto, aad baan ugu raacsanahay fikirkaa. Waa inaan karkarino, waa inaan maaragtay isaga baahino. Puntland madaxweynuhu waa inuu isugu yeeraa nimanka siyaasiyiinta sheegto oo reer Puntland dhammaantood. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii dhiig iyo dheecaan u huray Puntland, wixii taladeedu ka go'do, in inta loo yeero laga wada tashado oo la yiraahdo, "War xaggee u dhaqaaqnaa? Maxaa ina ku habboon?" Sideedaba haddaan marka hore la tashan, waxa weeye tafaraaruq baa imaanayo. Marka in iyagu ay tashadaan, si hoose loo wada tashado.